Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah abwaanada ugu caansan Somaliland ayaa qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaanu dhaliilo kala duwan oo ku aadan dhinaca waxbarashada uu u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan jeclahay waxoogaa mashaqada isdul huursan iyo xaaladaha isdulbarkan ee waxbarashada dalka inaan waxoogaa ka hadlo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay shaacisay in dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo 300 oo arday laga helay, isla markaana ay gobollada dalka u qaybisay. Ciddii arrintaa danaynaysaana ay faylasha soo xeraynayso. Waa tallaabo guula, waa wax wanaagsan, laakiin ardayda dalku waa kala xaalad, waa kala duruuf, waana kala dhaqaale. Tusaale ahaan, ardayda dugsiyada gaarkaa wax ka barataa waxay bixiyaan $70 ilaa $100, waxayna helaan macallimiintii dalka ugu tayada wanaagsanayd. Kuwa dugsiyada dowladda wax ka bartaana waxay bixiyaan $5. Macallimiinta joogana macallimiin maaha tayo fara badan leh, waa macallimiintii tayada lahayd dugsiyada gaarka ah ayay ka shaqeeyaan. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labada arday tartami karin. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Anoo si hubsiimo leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarashada dalka ayaa gobollada dalka qaarkood dugsiyada ku yaallaan tegey. Waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aada u liidato, laga yaabana in labada sanee soo socda ay xidhmaan.
Sidoo kale abwaanka ayaa waxauu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey iskuullada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa.
Dugsiyada brefetka markaad eegto, islaantii hooyada ahayd ee saambuuska horteeda ku gelaysay waa la soo gebagabeeyey, macmacaanlayaal bay samaysteen. Dhinac kale markaad ka eegto, dawaarlihiyaashii way samaysteen iyaga tolaya. Mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarkoon la yar sheekaysanaya baa waxay igu yidhi, isagoo horumarkiisa siduu u horumaray iga dhigaya, 40 bas baan la soo degana, waa basaskiiba haddana albaabka loo xidhaya, mee dowladdii dadka?
Geesta kale abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiyada saddexda ah ee Somaliland ka jira.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay in dadka danyartay dantooda kaa dhex arkaan waa muhim. Qoladan xisbiyada hebel baa hebel u jawaabayna, war waxaanu doonaynaa inaad ka hadashaan oo dhaliishaan oo aad toosisaan. Waxa weeyaan waxyaabaha la wada leeyahay ee waxbarashadu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay, ee caafimaadku ka mid yahay.
Waa Cidrus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.